Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ansixiyay xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada Somaliland ee xeer lambar 88 2019-ka. Ugu horeynba guddoomiyaha aqalkaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inuu golaha horyaallo xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qaranka, wuxuuna guddoomiye Baashe intaasi ku daray in qodob qodob cod loo gelin doona, waxaana qodob qodob u akhriyey xoogayaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoona mudanayaashu qodob qodob ugu codeeyey.
Mudanayaal, waxaa inoo yaal xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada. Qodob qodob baa loogu codaynayaa.
019. Qaybta koowaad, tilmaanta guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88288 2019, iyo qodobka labaad oo ah era bixinta. Labadaa qodob, gudoomiye.
Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan qodobka labaad iyo ka koowaad iyo labaad gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Koowaad iyo ka labaad waxaa ansixiyey 36 xildhibaan, cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Labadaa qodob sidaasay ansax ku yihiin.
Gunaanadkii fadhigani, mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qaranka ee xeer lambar 88 2019-ka.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasu ku dhaqan galay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.